Sawirada aad u jeedaan waa dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ku dhibaataysan yihiin magaalada Gaalkacyo oo aad og tihiin in maamulka Puntland, gaar ahaan qaybta waqooyi, ay xukumaan. Haddaba nasiib darrada halkan ka taagan ayaan soo gudbin doonaa, iyadoo dadkan Soomaaliyeed halkaasi qabiil ahaan loogu haysto. Ceebta taalla halkan muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa, iyada oo Puntland ilaa iyo hadda aysan dadkan oo muddo 2 isbuuc ka badan ku xiran magaalada Gaalkacyo loona haysto arrimo la xiriira ana qabiil aysan ka jawaabin. Haddaba maxaa la gudboon maamulka gobolka Mudug iyo maamulka magaalada Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan? Ma inay ka jawaabaana mise inay ka aamusaan? Qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed afka ayay furteen. Waxay ka hadleen dhacdooyinkan inay yihiin kuwo aan xilligan loo baahnayn, Puntlandna loo baahanaya inay si degdeg kaga jawaabto oo dadkan xorriyaddooda ay helaan. Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeysay, sidaad ogtihiin, waxaa ka jira xaalado adag oo arrimo qabiil ayaa la isku dilayay. Sidoo kale kacdoon ka dhan Deni ayaa ka socday magaalada. Xaaladeedu waxay u baahan tahay wax ka qabasho inta aysan arrintu meel dheer gaarin. Sidaa daraaddeed waxaan soo gudbin doonaa dadkan rayidka ah ee la haysto oo ceeb ku ah markaad fiirisid dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha degta xitaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta waqooyi. Arrimaha in hoos loo xiiriyo, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Haddii xitaa dadku qabiila ay dhibaato geysteen, in qaab kale arrintan looga xaaltamo. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama xogtii ugu dambeysay ee wararkan. Haddii naga cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Dadkan waxaa loo haystaa in ay reer ahaan ama xigta ahaan ay isxigaan dad dhibaato u geystay mid ka mid ah reeraha degan, aba inay dileen, horey u dileen dad ka soo jeeda deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Sidaa dareedeed marka dadku heeb ah ayaa dil geystay, iyagana sidaas ayaa loo haystaa. Sidoo kale dad kale oo iyaga dadkan aad u jeedaan xiran dhowaan lagu dhibaateeyey magaalada, wiil Sakariye la yidhahdo ayaa ka mid ahaa oo baas in lagu dhuftay indhaha laga soo riday. Dhacdada markaasi meesha ku qabsata isaga ilaa iyo hadda wuxuu la yaalaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla Muqdisho oo uu ku dhibaataysan yahay, welibana la yiri xaaladiisa dalka waxba loogama qaban karo. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in Deni uusan ku baraarugin arrintan oo aan wax jawaab laga bixin. Sidaa daraaddeed reer Gaalkacyood arrintan inay ka ceebsadaan ayaa aad u wanaagsan, welibana dadka waxgalka ah ee aqoon-yahanada ah ee waxgaradka ah inay kacaan, weliba arrintan ay jawaab degdeg ka bixiyaan oo si hoos loo fiiriyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, in dad dhibaato dad ku heeba ay geysteen in iyaga loo dhibaateeyo inay tahay wax aad looga xumaado. Qur-aanka ayaa lagu sheegay laftiisu oo Ilaahay waxa uu yidhi qof kale dhibaato u geystay looma ciqaabayo qof kale oo aan wax dhibaato ah geysan. Sidaa daraaddeed dadkan si shaksi ah dhibaato maysan u geysan ee waxaa dhibaato geysan dadku heeba. Inkastoo aanooyinka qabiil arrimahan oo kale ay ku dhacaan, haddana waxyaabaha qaarkood ee loo baahanaya waxay tahay in dadkan deegaan ahaan ay Koonfur Galbeed ka soo jeedaan oo ay ku yar yihiin Gaalkacyo, laakiin magaaladii reerihii u badnaa ay sidan samaynayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay arrintan. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Dalxa, sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasi Cabdisataar, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Saciid Deni arrintan inuu wax ka qabto si deg dega.
Runtii waxaa jirtay dhacdo dhacday waa hore, wakti muddo fog kasoo wareegatay. Qof Soomaaliya la dilay. Qofkaas marka dilkii loo geystay ayaa waxaa beel ka mid a beelaha dega maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay kusoo eedeeyeen shaksi inuu geystay. Shaksigii dilkaa geystay waa la waayey oo waa la raadiyey, waa la waayey. Marka la waayey shaksigaas kadib, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo waxay sameeyeen, waxay soo qabteen dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddee dadka marka saldhiggaas waxaa la rabay qofkii qofka dilay ehelkiisiyaa la raadiyaa. Haddii asaga la waayo, hadda de reer Koonfur Galbeed malaha isaga dadarsoonta. Reer Koonfur Galbeed in ka badan 200 oo qabiila degan oo aad u tiro badan, oo maaragtay dad qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay yihiin, inay kasoo jeedaan dadka heybta ku ah dadkaa deegaanka kasoo jeeda.
Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxaa degan dad badan oo reer Puntland ah oo muddo 50 sano ka badan, 60 sano ka badan degan, ganacsiyana kule oo aniga aan garanayo, weliba guryo waaweyn kuleh, hanti kuleh, ganacsiyo kuleh ayaa jiraan. Marka wax Soomaalinimada kala fogeynayo waa wax qurux badan maaha. Waa la xiriirna marka maamulka, waxaan la xiriirna xildhibaanada. Arrinta waa lagu jiraa sida nidaamkeeda ee tahay oo sharciga siduu ku qabaa la marinayaa. Annaga ma rabno qof dembiile ah hadduu dembiga ku cadiyo oo caddeemo lahaa inaan difaacno, laakiin hadda waxaa la rabaa sida nidaamka inaan la dhihin reer Koonfur Galbeed aa dembigaas geysteynaya, reerka ama jufada ama beeshii gaarka uu ka dhashay in loo raadiyo.
Waa tahay. Dilka dadkan loo heesto goorme ayuu dhacay, xagge ayuuna ka dhacay?
Dilka wuxuu dhacay koonfurtu ka dhacay. Xilliguu dhacayna waxay ahayd waqtigii adiga muddo dhowr iyo toban sana ay kasoo wareegatay. Wax hadda dhacda maahan oo hadda dhacday maahan, dhacdo waa hore dhacday waaye, laakiin waagii hore dhacday marka shaksiyaadka geystay ama caddeema dabcan lahaayaa sida la sheegay, annaga caddeema in lahaayaa ma ogin. Haddii shaksiyaadka geystaa la rabaa in lasoo qabto, laakiin dad ganacsato ah oo beemageeda ah oo canshuur bixiyaal ah oo dabcanba reer Puntland ka mid noqday oo reer Puntland iska ah, meesha ku ganacsanaya, dhibaato aan geysanaynin, dhib aan geysanaynin, inta laiska soo qabto katiinado lugaha loogu xiro, wax anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliga, wax diinteena suuban ee qabtana ka fog waaye. Sababtoo ah Puntland maamul Soomaaliyeed waa. Ma aaminsani maanta madaxda Puntland iyo maamulka Puntland iyo xildhibaanada Puntland arrintaas la rabo. Marka waxaan qabnaa maamulka Puntland inuu arrintan soo farageliyo oo si hoos u fiiriyo, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyana ee kiiskan maamulka isha ku hayo siday sameeyeen si qurux badan maaha. Marka maamulkan marka kaga fadhinaa falcelintii iyo tilaabada dhabtii ay ka qaadi lahaayeen. Maamulka Puntlandna runtii waxay ku ammaanan yihiin hal arrin oo ah reer Koonfur Galbeed ama dadka Puntland degan oo Koonfur Galbeedba xilalay ka hayaan, xildhibaanay ka yihiin, gole deegaankay ka mid yihiin. Laakiin waxaan rabnaa wada deganaasho, isjacayl, Soomaali in laisku soo dhaweeyo. Dadka kala fogeynaya warkaan sii badbadinaya, annaga ma rabno in Soomaali la kala fogeeyo. Soomaali way isdhex degtaa, Soomaali ma kala maaranto, Soomaali dad iswato waaye. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isla deganaanshaha in la ilaaliyaan rabnaa. Dadka hadda wuxuushta oo yar oo waxaan sameeyena lama qabaan sidaa aniga aaminsanaha reer Puntland inay gacanta qabtaan, waddada saxdan ay kusoo ridaanaa qabaan.
Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu xiray 12 qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo si naxariis dara ah loola dhaqmay, oo silis lugaha loogu xiray, oo hataa joodare ay ku seexdaan iyo salli ay dhabanka dhigtaan ay hataa aan la siinin. Marka waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, in dadkaas si deg deg ah ha loo daayo. Waxay iskugu jiraan ganacsato iyo nabadoono oo beelaha meesha degan horjoogayaal u ah. Marka waxaana haysta dadkaas beel ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Puntland hadday beelo tahayna hana loo caddeeyo, haddii maamul tahayna hana loo caddeeyo, haddaan nahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Sababta waxa waaye laf la yidhaahdo reer Qalaf oo Cumar Maxamuud ka tirsan ayaa nin laga dilay. Ninkii muddo maaragtay dilkiisa ka soo wareegtay, dadkii dilay diyadii maaragtay ayaa la yidhi bixiya. Marka diyo iyo waxyaabahaas inta la fadhiisto aa laga wada hadlaa, si nabad ah ayaa looga wada hadlaa. Odayaal intay fadhiistaan oo si fiican maaragtay loo turxaan bixiyo ayaa heshiis la kala qaataa. Diyana waa la kala qaataa, diyo xabsi laguma kala qaato, geed hoostiis iyo nabada lagu kala qaataa. Marka waxaan codsanayaa si deg deg ah 12-kaas qof oo nabadoonnada iyo ganacsatada ay ku jiraan ee dhalinyarada si deg deg ah xabsiga magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland in si deg deg ah loogu daayo. Waxay xiran yihiin 20 qof, familiyadoodii iidii lama iidin, xabsigay ku jiraan. Marka macquul ma aha dadkaygii in lugaha ay kasii xirnaadaan, weliba qof dad waalan ama silsilad lagu sii xiro, weliba lasii qufulo, ma ahan wax aniga damiirkaygii maaragtay isiin kara oo aan ka aamusi kara. Dadkaygii in la iisii daayaan maaragtay codsanaya. Saldhig ciidanay ku xiran yihiin oo booliiska ay maamulaan, ay Puntland ay maamusho. Mar kalaan ku celinayaa, Soomaalinimada hadday wax ku hareen oo Siciidani Soomaalinimada uu dan ka leeyahay, Waa ogahay in laba mar madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharxay. In dadka lugaha silsilad loogu xiro Soomaalinimada ma aha mid maaragtay caafimaad siinaysa ma aha. Waxaan codsanayaa haddii Soomaalinimada uu dan yar ka leeyahay Siciid Deni, dadkaas silsilada lugaha loogu xiro ha ka furo, ha amro.